بلغ سلامي صاحي للحبيب متى وصلت ضيبة طبيبي. الله.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jabinayeen dufcadii koowaad ee ka qalin jabinaysa madarasada Almansuur oo ku taala xaafadda Suuqa Xoolaha ayaa maantay lagu qabtay Caalim Hool oo ku yaala xaafadda Carafaad degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Ardayda qalin jabinayeen oo gaarayeen ku dhowaad 25 arday ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad aad iyo aad u sarreysa maadaama ay maanta ka qalin jabinayaan iskuulka Almansuur qaybtiisa shareecada ee dugsiga sare. Munaasabadani sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galeen mashaa'ikh, macallimiin, waalidiin iyo madax ka socdeen jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Ugu horreyn waxaa xafladda lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo salli lagu ammaanayo suubanaheena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
الله صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا.
الله صلاة من
المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها الله بنورك أوضحت الهدى لمن اهتدى، عليك صلاة الله يا عالم الهدى.
محمد. الله صلاة من
المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها.
Maamulaha madarasada Almansuur ayaa ugu horreyn ka warbixiyey taariikhda madarasada iyo xilligii la aasaasay.
Dhowr sano ka hor ayaan maaragtahay aasaasnay, ka aasaasnay xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Hilwaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo aan idiin caddaynaynaa xogtiinna wasaaradda iyo dalladda intaba in aan marinay oo xog safe ah aan idiin hayno. Wasaaradda waxbarashadana arday kasta oo ka mid a ardayda maanta takharujaysa ay xogtiisa haydo. Sidoo kale dalladda Alwafaa uu ka tirsan yahay iskuulkan oo hoos tagoona ayaduna ay maaragtahay xogtiinna ay haydo. Waa bishaaro ayadana maaragtahay aan rabo inaan idiin sii jeediyo iyo dadaal aan samaynay, maadaama waalidiin iyo maaragtahay adinkuba aad nagu aaminteen mustaqbalkiina.
Sidoo kale mid ka mid ah ardayda qalin jabinayeen ayaa goobta ka jeediyey khudbad Carabiya.
ولا ننسى أبدا أن المعلم هو الشخص الذي يلعب دورا حاسما في حياتنا، فهو يعلمنا ويوجهنا ويساعدنا على تحقيق أحلامنا وأهدافنا، ولذلك فإنه من الضروري أن نعبر عن شكرنا وتقديرنا لهذا الشخص المهم في حياتنا، فهو يساعدنا على تطوير مهاراتنا وتعزيز ثقتنا بأنفسنا، كما أنه يعلمنا كيفية التفكير والتحليل والتعامل مع المشكلات بشكل فعال.
Dhanka kale waxaa munaasabadda goobjoog ahaa madax ka socdeen jaamacadda Daaha, jaamacadda Kowneyn iyo jaamacadda Imaamu Shaafici, iyagoona kula dardaarmeen ardayda siday waxbarashadooda u sii xoojin lahaayeen maadaama ay ka gudbeen marxaladdii koowaad ee waxbarashada.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardada machadka Almansuur ka qalin bedelanaysa. Waxaanan ku kordhinaynaa oo keli ah In waxbarashadu bilow ay leedahay, laakiin aanay lahayn dhammaad aanay lahayn. Qof kasta oo mustawo ka mida mustawayaasha waxbarashada ka soo tallaabayna waxa uu isu diyaariyaa waxay tahay sidii uu uga tallaabsan lahaa mustawaha xiga. Waxaa jira oo keli ah ardada qaybo ka mida oo naftooda ugu sheekaysa ama saaxiibadood ka dhaxla nasiinaan u baahannahay, in badan baan wax soo baranayna, oo ay tahay inaan la wadaagno. Nasiinadu ma ahan inaad qalinka dhigto, nasiinadu waxay tahay inaad qalinka sii waddo oo aad garaadkaaga iyo aqoontaada aad sii kordhiso. Sida aan la soconno, dhammaan arday iyo aqoon-yahanaba sanad kasta waxaa soo baxa iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo macaahidda kala duwan, dad cusub baa ka soo baxa, culumaa soo baxda, dhakhaatiir baa soo baxda, magacay doonaan ha qaataane iyo takhasusyada kala duwanba dad baa jaamacadaha iyo macaahidda iyo iskuulaadkuba ay soo saaraan. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay markii suuqul camalka la yimaado, sidii masaajiddu ay u soo saareen ardayda culummadu uma soo wada baxdo, sida jaamacaduhu ay u soo saareen dhakhaatiirta isbitaallada loogama wada dareemo. Bal waxaad arkaysaa nin dhakhtarnimo ka soo baxay ee hadhowdiina ku shaqaysanaya ama howlgab noqday ama shaqo aan haysanin ama laga yaababa inuu dadka u gacan haatisto. Markii wax lagu soo baro waxa xigaa waxay tahay waa adiga iyo raganimada. Dadku waxay u baahan yihiin caalim, laakiin culimmadoo dhan ka duwan oo mutamayisa. Waxay u baahan yihiin dhakhtar daacadnimo iyo wixii laga doonayey ee ah in camalkiisa iyo shaqadiisa uu itqaan ku sameeyo ah oo dadka dhan ka duwan inay helaan. Marka adigaa dooranaya nooca aad noqon doonto, adigaa dooranaya, waxaana qayb ka ah waxa aad baranayso iyo tayada aad wax ku baranayso iyo wakhtiga aad ku bixinayso. 4ta sano, 12ka sano ee dugsiga hoose dhexe sare waa la soo wada qaataa. Jaamacadda 4ta sano waa la wada qaataa, laakiin hadhowdii markii shaqada la yimaado waa lagu kala duwan yahay. Marka waxaan ka rajaynayaa dhammaan ardayda in ay waxa ay qabanayaan ama ay baranayaan ama ay ku shaqaynayaan intaba ay ka dhigaan meeshii ugu sarraysay mid ay ka gaarsiiyaan.
Waxaan inkugu hambalyaynaynaa oo inkugu soo dhoweynaynaa, inkugu dhiirigelinaynaa habka meesha wanaagsan iyo darajada fiican ee aad soo gaarteen. Waxaan inkula dardaarmaynaa sidii Ustaad Bashiirba uu sheegay, waxbarashadu bilaaway leedahay, dhammaad ma laha. Bilaaway leedahay, dhammaad ma laha. Waxaana la yidhaahdaa qofka haddii uu hami leeyahay ou rabo inuu meel higsado, waa laga yaabaa ka hor inuu dhinto. Waa suurtagal, way ka celi kartaa, laakiin wax kale oo ka celi karaaho inuu hadafkaas gaaro waxa waaye way yar yihiin. Qofka marka hadafka uu leeyahay, haddii uusan hadaf u caddayn oo qofka hadaf lahayn oo meelow u socdaba aysan jirin, waxaa lagu tilmaamaa qofka inuu yahay baylod diyaarad wada, diyaaraddii kiciyey, garoon uu ka degi doono iyo qadka uu ku duuli doono iyo bahalka la yidhaha runwayga uu ka degi doono midna aan ogeyn. Waad dareemi kartaa marka bayloodkaasu soo hawada ugu jiro, marka dambe shidaalkaa ka dhammaan doona, kabacdina diyaaraddu waa la qarribmi doontaa. Waa qofka waxaa lagu tilmaamaa oo kale hadafka aan lahayn, hadba meel inuu u duulo, hadba shaqo uu bilaabo ka tago, maalin kitaab uu bilaabo uu ka tago, maalin kale macad iska diiwaan geliyo ka tago, maalin kale jaamacad iska diiwaan geliyo ka tago. Siduu hadba meel ugu ordaa, hadba meel ugu ordaa, marka dambe waxa waaye cimrigiisa halkaas kusoo gaabanaa. Waxaan kula dardaarmay marka inaad nolosha horta hadaf ka yeelataan, in ay jiraan wax aad tiigsanaysaan, wax aad tiigsanaysaan oo aad rabto inaad inta aad nooshahay aad hirgeliso, waa inay jiraan. Haddii aad intaas ku guulaysatana, waxaa imaan doonta sida Ustaad Bashiir uu sheegay inaad noqoto magacaagu inuu sii waaro, Oo aad bahalka la yidhahdo adduunyada wax ku soo kordhiso. Maahmaa carbeeda waxay ahayd: idaa lam tasid cala dunya shay-an fa anta saa'idun calayha. Haddaad adduunyada wax ku soo siyaadin oo wax nuxurle aada ku soo siyaadin oo bini aadamka iyo noolaha adduunka joogaba aada wax uga tegin, adduunyada ciriiri aad ku haysaa iyo dhib. Waxaa waaye marka qof dhan oo weyn oo laleeyahay adduunka dhanaa dhib ku haysaa, waad dareemi kartaa haddii lagu yidhaahdo maanta inta cid usoo martida ay ku dhahaan niyahow dhibaad nagu haysaa iyo ciriiri, waxaad dareemi karta waa ogtaa soo maa. Marka waxaan kula dardaarmaa nolosha inay hadaf ka yeelataan. Hadda waxaa waaye waxbarashadii asaasiga ee soo dhammayseen, midii saraa usii gudbaysaan.
Waxaan fariin ka wadaa jaamacadda Imaam Shaafici, waxayna ni leedahay hambalyo, waxayna niigu soo dhoweynaysaa xarunteedii waxbarashada si guud. Maamulka waxaa lala wadaagay insha Allah minxooyin waxbarasho ah oo ku saabsan ardayda kaalmaha galay iyo ardayda kalebo. Waxbarasho haddii la rabo mar fursadaa haysatiin, jaamacadda haddii aad la soo xiriirtaan fursadaa haysatiin, waana fahmi kartiinoo maxaa yeelay calaaqada ka dhexaysa madarasada iyo jaamacadda. Dhanka kale waa la sheegay culimmadii iga horeysay iyo akhyaartii hadalka wanaajiyeen, wayna sheegeenoo waxaa la dhahay jaamacadaha yimid iyo madarasada waxa ka dhexeeyo dhanka caqiidada waaye. Warkaas waa la caddeeyey, khayr Allah siiyo. Caqiidadaas markaa wanaagsan jaamacad alla jaamacaddaa ka biirtidna waa kasii wadanaysaa, iskoolkana waa niiga soo dhisay insha Allah. Hanaga tegina ee noo soo dhowaada, naga mid naqda ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Imaam Shaafici si guud, si gaar ahna jaamacadaha kale waa la mid, waa bahdii waxbarashada. Wax loo tartamaayo oo ummadda wax u baranayso waa in ay horumar gaarto. Dhanka kale oo markii la fiiriyane waa ku jiraa oo maxaa yeelay waxaana la dhihi jiray maxaa la yidhaha waxbarashada waa nilaga horeeyaa, heer jaamacadeed iyo ma gaarsiisanidiin. Laakiin alxamdulilah maanta anagoo dhakhaatiiro ah ayaan joognaa waddankii, waxna waa barownaa dadkii. Ininkana sidoo kale waxaa la rabaa dadkii bedeli lahaa culimmadaasi oo darajooyinkaas sarsare gaaray inaad naqataan. Nagu soo biira, waxbarashadana la sii wado, ma lahan dhammaad, laakiin waxay leedahay bilaaw.
Ardayda qalin jabinayeen qaybo ka mid ah ayaa su'aalo laga weydiiyey waxyaabihii ay ka soo barteen madarasada.
Xadiidka raawiga weriyey ilaa saddex raawi inaad ka sheegto ayaa laga rabaa.
Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa Cabdulaahi ibnu Qays ibnu Sulaymaan.
Maada yubdilu almasxa cala alkhufeyn? Almasxu cala alkhufeyn wuxuu ku burayaa maalan in qofka la masaxdo ashyaada uu ku buri karo uu ku baabi'i karo imisaa waa?
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, almasxu cala alkhuffayn bihalaathati ashyaa: biqalci alkhuffayn wainqidaacu almudda wa xuduuthi maa yuujib alkhusl.
Dhahay waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha, aayadda icraabteeda ayaa laga doonaya kusoo.
Haddaan guda galo su-aashii lii weydiiyey jawaabteeda, waxay noqonaysaa: waidaa xuyiitum, waidaa alwaaw lilistinaaf mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab, idaa darfun lima yastaqbilu min azamaan mudamanun macna shardi khaafidun lishardi wamansuubun bijawaabihi mabniyu cala asukuun fi maxali nasbin cala aldarfiyati azamaniya. Xuyiitum, xuyii ficlu maadin mabniyu lilmajhuul mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirih, manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida, والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع نائب الفاعل، والميم علامة جمع الذكور مبني على السكون لا محل له من الإعراب، والجملة من الفعل ونائب الفاعل في محل جر بإضافة إذا إليها. بتحية الباء حرف جر مبني على الكسر لا محل له من الإعراب، تحية اسم مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، الجار والمجرور متعلق بحييتم. فحيوا الفاء واقعة في جواب إذا مبني على الفتح لا محل الإعراب. حيوا فعل أمر مبني على حذف النون نيابة عن السكون لأنه فعل من الأفعال الخمسة ما ناب فيه حذف عن سكون، وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل، والجملة من الفعل والفاعل لا محل لها من الإعراب. جواب إذا، وجملة إذا مستأنفتان لا محل لها من الإعراب. بأحسن الباء حرف جر مبني على الكسر لا محل له من الإعراب. أحسن اسم مجرور بالباء وعلامة جره فتحة ظاهرة في آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف ما ناب فيه حركة عن حركة، والمانع له من الصرف الوصفية ووزن الفعل. الجار والمجرور متعلق بحيو. منها من حرف جر مبني على السكون لا محل إعراب. ها ضمير متصل مبني على السكون في محل جر بمن. الجار والمجرور متعلق بأحسن.
Sidoo kale mashaaikhdii ka soo qayb galeen oo uu ugu horeeyo Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ka mid ah dadkii aas-aasay madarasada iyo mas'uul ka socday dalladda Alwafa oo uu iskuulka hoos tago ayaa goobta ka hadleen, iyagoona si wadajira ula dardaarmeen ardayda.
Run ahaantii cilmiga iyo waxbarashadu qofna kama qarsoona fadliga iyo maqaamka iyo darajada cilmigu uu leeyahay. Cilmigu, walaalayaal, waa midka aad uga hormari karto qof walba oo aan aqoon aan lahayn. Waa midka maalqabeenka aad uga hormari karto. Waa midka qofka quruxda badan aad uga hormari karto. Waa midka qofka sifo kasta iyo tilmaan kasta ee bini aadamku uu sheegto midka kale ah oo aad uga hormari karto waa alcilmu waalcamalu bih. Cilmigaas iyo inaad ku camal fasho ayaad ummadda dhan ku hoggaamin kartaa. Tusaale markaan soo qaadanno, waxaa jiri jiray xilligii saxaabada nin la dhihi jiray Cataa ibnu Rabaax Almaki ee ka mid ahaa ardaydii Cabdullaahi bnu Cabbaas. Ninkaas Cataa ibnu Abi Rabaax culimmada markay ka taariikhaynayaan waxay yidhaahaan kaana acwar ashal wa aftas wa cabdan limra'atin min nisaa'i Makka. Ninkan nin wuxuu ahaa curyaan ah, Cadaa ibni Abi Rabaax, labadiisa indhoodna hal il ayuusan waxba ka arki jirin, oo acwar u ahaa oo curyaan ah. Intaas waxaa u wehlisay dadka magaalada Maka uma uusan dhalanin, bal wuxuu ahaa addoon haweenaya addoonsan jirtay, islaamaha Maka deggan ka mid ah ayuu addoon u ahaan jiray. Muuqaalkiisana Ilaahay sidaasuu ka dhigay. Ninkan marka wuu fekeray Cataa ibn Abi Rabaax, wuxuu is yidhi maadaama aad tahay nin bulshadu ay aad u yasayaan, muuqaalkiisuna uusan qurxoonayn, mujtamacan iyo bulshadan aad la nooshahana aadan ka dhalanin oo qabiil ahaan iyo qoys ahaan Maka aadan ka soo jeedin, maxaad ummadda uga hormari kartaa oo adigoo curyaan ah oo haddana acwar ah oo addoon ah, maxaad uga hormari kartaa bulshadan dhan ee halkan deggan, xataa siyaasiyiinta iyo madaxdu ay kaa hiibaystaan? Waxaa u soo baxday inuu cilmiga barto. Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu ku biiray xalaqaadkii markaa jiray ayuu ku biiray. Xalqadii ugu weyneyd waa xalqadii Cabdullaahi bni Cabbaas. Wuxuu cilmiga ka gaaray meeshuu haminayay ayuu gaaray. Kabacdi Cataa ibni Abi Rabaax wuxuu noqday heer Maka oo dhan ninka ugu magaca weyn, ninka looga haybayso badan yahay, ninka loogu baahida badan yahay oo magaaladii dhan ay hoos fadhiisatay ayuu noqday Cataa bin Abi Rabaax. Bal cilmiga sharafta uu leeyahay fiiri. Maalin maalmaha ka mid ah dowladdii xilligaa jirtay waxaa la dhihi jiray ninkuu hoggaaminayay Cabdulmalik ibnu Marwaan ayuu madaxtooyada ugu tegey isagoo socda. Nimankii la joogay ee madaxtooyada fadhiyey oo dhan way yaabeen. Cabdulmalik wuu istaagay markii la yidhi Cataa bin Abi Rabaaxa albaabka taagan.
Leanna waxaa weeye cidna wax ma weydiisanaynin, wuxuu ku qanacsan yahay cilmigiisa iyo cibaadadiisa iyo wax walba uu weydiisto inuu Ilaahay ka helayo oo Alla u hayo. Cid uu hoos tegayo iyo cid uu isku liidayo midna ma jirto. Kalsooni wuxuu qabaa 100% oo aqoontiisa uu ku qabo. Waa istaagay Cabdulmalik bin Marwaan markii la yidhi Cataa albaabka taagan. Wuu soo dhoweeyey, sariirtii uu ku fadhiyey ayuu dhinac ka fadhiisiiyey. Markaasuu yidhi, maantay maxaad rabtay? Maanta waxaan kuu soo aaduu yidhi, ittaqi illaaha fii xarami Maka waalmadiina, Ilaahay uga baq labada xaram ee dhulka ugu barakada badan, sidan ay u yaallaan wax ka beddel, oo maqaamka labada xaram oo meeshii diintu ku soo degtay labada xaram muuqaalkooda wanaaji. Wattaqi illaaha fii awlaadi almuhaajiriina waalansaar fa innaka bihim julista fii hadihi albuqca, fii hadihi aldaraja. Awlaaddii ay dhaleen saxaabada muhaajiriin iyo ansaarna u naxariiso, xaqooda sii, kursigan dhiiggoodii aad ku soo fadhiisatay, dhiiggii dhulkan ayagoo ay ku daadiyeen ay gaalada ka kiciyeen Maka iyo Madiina, dhiiggoodii ayaad kursigan ku fadhisaa buu yidhi. Intaasaan maanta kuu sheegahayuu yidhi. Dowladdii uu canaananahayaa, fiir, dowladdii iyo madaxweynihii ayuu canaananahayaa. Ninkii magaalada Maka la liidi jiray oo la dhihi jiray waa addoon, waa cuuryaan, waa nin maaragtaa yacni acwar ah la dhihi jiray, dowladdiiyaa ka heybaysanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdilmalik, tan waan kaa aqbalaye, maxaa danahoo kale oon ku siiyaa ood iga rabtaa oo adduunyo ah? Adduunyadu meeshay ugu sarraysay, kursigii ugu sarreeyey oo adduunyo markaa siyaasadda laga maamulayuu fadhiyaa. Markaasuu wuxuu yidhi, laysa lii xaajatun maca makhluuq, qof makhluuq daciifa anigu wax dana kama lihi, Allaha khaaliqa un baan dan kale. Waana iska baxay, madaxtooyadiina wuu ka tegey. Markaasuu Cabdulmalik ibnu Marwaan markuu baxay ayuu nimankii la fadhiistay ku soo jeestay. Markaasuu yidhi, wallaahi haadaa huwa asharafu bicaynih, war ninkii sharaf raadinayow, wallaahi sharafi sidaasay u taallaa buu yidhi. Bal ninkaa eeguu yidhi, Cataa ibni Abi Rabaax shalay siduu ahaa, maantana annagiioo dowladdiiaa ka hibaysanayna, adduunyada dhan agtiisa wasakhay ka tahay, ma doonayo siyaasaddeenna iyo dirhamkeenna iyo diinaarkeenna iyo dahabkeenna, waxba kuma falayo yidhi. War sharafi waa midaasuu yidhi.
Anigoo ku socda magaca dalladda Alwafaa, iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulaadka hoos yimaada dalladda, kuwooda weliba ugu tayada badan, hirgeliya waajibaadka ay dalladdu saarto iskuulaadka. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan maanta qayb ka nahay ardaydaas qalin bedelanaysa farxaddooda iyo qalinjebintooda. Waxbarashada aad ku jirtaan maantay waa waxbarashada, waa sharaf iyo mihnad aad iyo aad u sharaf badan. Maxaa yeelay Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa laga dhaxlay waa diin. Diintana waxaa ugu sii khayr badan ninka mucallimka ah. Sharafna waxaa idinkugu filan waddadaad ku socotaan oo haddaa wax barataan oo macallimiin noqotaan inuu nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam u ahaa mucallim, mucallimulkhayr. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hore u socda.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdifataax Cali Cibaar oo ka mid ah madaxda ugu sarsareysa iskuulka, isagoona ka hadlay sababtii loo aas-aasay madarasada.
Baahida keentay in loo furo maxay tahay? Sababta ama baahida keentay in loo furo waxay tahay, xilli waxaan taagannahay dadka meelaha maaragtay muxuu ahay laga hoggaansho oo dadka loo fadhiisto uu ka mid yahay iskuulku iyo jaamacadaha. Xilligii hore dadka masaajidda iyo maaragtay xertu ayay u badnaayeen, laakiin xilligii dambe masaajiddii waxaad u moodaa in sidii hore aysan ahayn, ee dadkii maaragtay macaahiddii iyo iskuulladii iyo jaamacadihii dhankaa la aaday. Marka si bulshada loo badbaadiyo oo wixii maaragtay masjidka lagu hayey oo khayrkii laga sheegayey loo geeyo iskuulladii iyo jaamacadihii, Arrintaas yaa loo fakeray oo maaragtay arrinta socota oo magaalada ka socota qayb ka mida ka ah xaafadda. Marka suuqa xoolaha haddaan fiirinay, iskuul noocaasa kama furnayn, laakiin magaalada inteeda kale way ka wada furan yahay. Marka baahidaasaa keentay dadkii inaysan inta soo baxaan magaaladii ay aadaan inay culays ku tahay oo ay maaragtay maalin walba trisboor uu galo ama wakhtigoodii maaragtay uu ku baxo baabuur sii raac iyo soo raac. Arrintaasaa keenta marka dadka in loo fududeeyo.
Arday lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda qalin jebinayeen ayaa u mahad celiyey dhammaan intii u soo camireen xafladda.
Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka halkaan soo xaadiray oo ajiibay yeeritaankeenna. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Si qaasa waxaan ugu mahad celinaynaa mashaa'ikhdeena qaaliga, wakhtigooda qaaligaa noo soo huray, cilmigooda qaaligaana noo hadiyeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay mahad hadinka gaarto. Sidaasoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiinteenna qaaligaa inaan halkaan soo gaarna ka shaqeeyey, wakhtigooda qaaligaana nagu baxshay. Dhammaan marti sharafka darajo walba ay meesha kusoo xaadirin. Sidaasoo kale jaamacadaha iyagana soo xaadiray, jaamacadda Imaamu Shaafici, Jaamacatu Daaha, Jaamacatul Kownayn, dhammaan waa mahad celinaynaa ayagana. Sidaasoo kale waxaan leenahay mahad Ilaahay idinka gaarto.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam Media, magaalada Muqdisho.